Bismillaah, albaabka guriga laga sii baxayaa. Ookiyaalaha waxaa loo wataa aminkan, qorax baa hadhow soo baxaysa. Dhulku waa wada madow. Bismillaah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Fiidiyowga waan isku ilaalinayaa inay fahantaan isku daya, sababtoo aminkan waad ujeedaan shimbiro unbaa qaylinaya. Waa 4tii habeennimo. Yaa haddaad adigu ladan tahay inaan lumay moogtaa. Haddaad idinku ladan tihiin oo jijiiftaan oo caruurii idin jijiifaan, alxamdulilah dhaha. Caawa Ramadaan waa 22, roobkii adduunka soo da'ay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhulka roob baa yaala, laakiin hadhow qorax baa soo baxayso. Okiyaalaha saasaa u qaatay. Waddadaa dheer bay sugaysa. Dheeraa wadaduyay, wadankuna fogaayay, walbahaarka kalola. Dheeraa caruurtaydu waddadan u jafayaana fogaayay, walbahaarkan ka qabaa kulula. Yaa aminkan waxay fahmi karaa hooyo unbay fahmaysa. Hooyo weliba dadaalaysa, hooyo walba ima fahmayso. Hooyo dadaalaysa, hooyooyinka waxa waaye kuwa guryaha fadhiya. Ceeb maa inay guryaha fadhiyaan, because of guryaha waxay u fadhiyaan waxa waaye carruurtii xanaaneynayaan. Please and please, Ilaahay baa idinku dhaariyay, bil Ramadaan waaye, clipka ii share gareeya, ii soo duceeya. Maalin Khamiiso weeye, roob baa da'aya. Aminkan socday, meeshan ku socda ujeedaan. Jidkaa dheerna waa soo gooyay, jid kaloo dheerna waa ii dhimaya. Intaa idinla hadlaa iyo markaa idinka baxaba waa sii soconaya. Waa wax basoo shaqaynaya ma jiro, wax tareenoo shaqaynaya ma jiro. Waxaan ka gaarayaa hameenkii baska shaqeeyo. Hameenkii baska shaqeeyo 10:30, 4:30 waa baskaas ugu dambeyso. Yaa mar haddii 5ta la gaaro basaska iyo waxaasaa furmaaya. 5:30 baa weliba basaska noo furmaan. 5:30 basaskaa furmaaya. Straßenbahnada iyo waxaas ayaga waxay furmaayaan 5ta. Tareemada ayaga 5ta iska furmaayaan, laakiin basaska 5:30 bay furmaayaan. 4tan guriga kasoo degaa oon soo baxaa si 6da aan shaqo u galo. Shaqadan 6da galana 4ta galabnimaan kasoo baxaa. 10 saacadood, nus saac boosaa baa laga jarayaa. Yaa 9 saacadood iyo barna shaqo waa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka hooyooyinka inta guryaha fadhiyaan ama xilligan jiifaan, caruurtooda ilaashanayaan. Dabcan markay caruurtooda u koraan oo iska shaqo tegi doonaan, iska xamaal tegi doonaan. Anu waxaan hooyooyinka carruurta looga qaatay uga duwanaa, wan dadaalaa. Hooyooyinka carruurta laga qaatay qaar waxaa laga yaabaa hadda America oo kale marka qofka ilmaha laga qaado sharciga waa laga ceshtaa ama maba shaqayn karaan dembiyo waaweyn haddii lagu qabto. Laakiin aniga inaan aminkaas baxo waxay ku caddaynaysaa in carruurteyda xaqdarra lagu haysto, aniguna aan innocent ahay, bilaa dembi ahay. Because of haddaan dembiile ahay, ilaa hadda eedaysanaan ahay, maxkamadda eedaysanaan ka ahay. Haddaan dembiile ahay, waxaa la igu samayn lahaa shaqada laiga joojin lahaa, carruurtana waa ma arki lahayn, sharcigana waa laiga ceshan lahaa. Laakiin Allihii i abuurtay, ayakana abuurtay carruurtayda, kuwa iga qaatana abuurtay, ayaa ii hiiliyeyoo wuxuu iga dhigay qof bilaa dembi ah oo innocent ah. Markaasaa markii carruurta laga qaatay, Ilaahay wuxuu ii furay waddooyin kale, waddooyin aan wax ku baran karo, waddooyin aan ku shaqaysan karo, waddooyin aan sharcigayga ku haysan karo, waddooyin aan gurigayga quruxda badan ku deganaan karo. Inkastoo gurigayga hadda eber noqdo, haddii kow iyo nolosha hoos ka soo bilow ay tahay jiif dalab, jiifka 2 bilood iyo waxbuu maqnaanaya. Biyaa galay fadhiga, biyaa galay.
Meel kasta biyaa gala, biyuna waa cadow. Alxamdulilah, taasna Ilaahay baa mahad iskale, nafteeda noo badbaadiya annagoo ku dhex jirna haddaan koronta nagu qarxin ama annagoo ku dhex jirnaysa dhibaato kale nagu dhicin. Ilaa markii waan socdaa, kilibkana 6 daqiiqa iyo waxbuu marayaa, 20 daqiiqo kalena waa sii lugeynaya oo lug ah. Hala yaabin videogan hadduu soo gaaro, because of cid waddada maraysa ma jirto, anigoonbaa maraya. Ilaah wadaan magantaada ah meel kasta iyo xilli kasta iyo waqti kasta iyo saacad kasta iyo second kasta, Ilaah wadaan magantaada ah. Yaa Rasaaq yaa Fataax. Wajacalna alleyla libaasa wajacalna nahaara macaasha, aayad qur'aana waay. Wabanaynaa fowqakum sabcan sijaaja wajacalnaa siraajan wahaaja waanzalnaa min almucsiraati maaan thajaaja linuqrija bihi xabban wanabaata. Mar haddaa qur-aanka bilaaba inaan dhammaystiran jecla, laakiin wajacalna alleyla libaasa wajacalna nahaara macaasha waxay ka dhigan tahay habeenkiina seexda oo cibaadaysta. 10-ka dambe ha u malaynina waana soo marayn ma ahane, anigaa cuntadaydi watee, laakiin cibaadada idinla wataa. Yaa 12-ka xale salaatuleyl, ishaaradii aan ordo, ishaaradii gawaariyaa taagan. Alxamdulilah, kusoo gudbay. Marka 12-ka habeenka waa idinla cibaadaystaa. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkan ku cibaadaystay, lixaadkan ku cibaadaystay siiyabaa mahad iska leh. Inta badanna waaba hurdaawa. Markaan 4ta soo baxo, 6da galabnimo waa seexdaa, 1da habeennimona waa ka toosaa. 1da ilaa 4ta intaan soo kacayana, soo baxayana, cibaadaan u taagana. Ilaahay baryadiis, Ilaahay baryadayda ha iga aqbalo, baari waaye. Ilaahay ubadkayga ha soo celiyo. Carruuraa maqano islaamka ah, Soomaali, Carab, Afghanistaan, gaalada xataa carruurta ka maqan Allah u soo celiyo. Sababtoo ah gaalada carruurta ka maqan, carruurta gaalo maaha, waalidkaa gaalo ah. Carruurta inta ay 15 sano ka gaarayaan oo qaangaarayaan oo ayagu meeshii ay rabaan ay dooranayaan, waa islaam, islaamnimay ku dhashaan. Hooyadii aabbaha gaalka ah carruurtay dhalaan islaamnimay ku dhalaan. Kabacdi markay weynaadaan ayaga ama islaam noqona ama gaal noqona. Waa inaan horta taas fahansanaana. Marka carruurahaasoo dhan Allah soo celiyo, kuwayga Allah soo celiyo, kuwa muslimiinta Allah soo celiyo, kuwa kale saqiirada ay gaaladu dhaleen Allah soo celiyo. Inta maqan carruur ayeeyaday walaalahayoo laba wiil ah oo midna aabbahay dhalay, midna aabbahay iyo hooyaday dhaleen, midna curadka aabbahay yahay oo gacanka xaqdarani dishay. Ayeeyaday hooyaday dhashay adduunka ugu jeclay, soo korisay, qofka maanta aa iga dhigtay ad adaygaan iyo kartida iyo horta maasha Allah soo dhaha kartidan iyo ad adaygaan iyo Alla ku xiraanshaha iyo inaan maxay ahayd noqdo qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay aamino, wuxuu Ilaahay u keenay alxamdulilah dhahda lahaydna. Waxaan leeyahay 10-ka waxaa lagu jiraa xoreynta naarta. Ayay naarta Allah kaa xoreeyo, qabriga Allah kuu qaboojiyo, naxariis waarta Allah ku siiyo, jannatu firdowsana Allah kaa waraabiyo. Sidaan kuu jeclaa kuwan ayeeyo u ahayo ii jecelna Allah isiiyo. Maalinkan dhintusaan kuugu ducaynay, kuwan ayeeyo u ahayo ii duceeya iyo kuwan dhalo ii duceeya Allah iga dhigo. Kuwan dhibkaan u maraya inay ii duceeyaan, kuwa ii duceeya noqdaan Allah iga dhigo. Intaas markaa uga baxo, eedooyinkay baa dhintay, adeeraday intaa xasuusta dee wixii aabbaha ilma adeeradiis ma ahane, hal adeer baan xasuustaa adeeraday wax dhintay, isagana maba arkinba, maba dhalanba waqtigu dhintay. Isagana aana qabiil baa loo dilay. Isagana Ilaahay naartaa ka xoreey, gacantii dishaa maanta dhib iyo xanuun qabto. Marka dhammaantan intii xurmo iyo xaq nagu lahayd Allah u naxariisto. Aniga cunug baa ii saqiiray, hooyaday shan baa ka saqiirtay iyo wiilkaas walaalkay 21 sano ku dhintay.
Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa idin leeyahay hadda meeshii weli waa sii socdaa, weli waa sii socdaa, laakiin Ilaahay baa idinku dhaariya, Ilaahay baa idinku dhaariya, Ilaahay baa idinku dhaariya. Ii soo duceeya oo clipka ii share gareeya, ii share gareeya, ii soo duceeya, subscribe ii dhaha channelka. Rafaadka ay dhibkaa maanta ma mari lahaan channelkaas haddii wax yarna Allaha ka dhiga uga soo geli lahaa. Waxaan diidayaa inuu iga xirmo. Waxaan doonayaa inay taariikh wiilasheeda u noqoto oo subax walba anoo meelaha sii dhugdhug leh oo mararka qaarkood risk galayoo ka baqayo surka in la igu dhufto, inay hadhow intay daawadaan ay dhahaan, "Hooyo, noloshaas adag bay nagu soo korisa annagoo Yurub joogno. Hooyo, annagoo Yurub joognaa la dhibaateeya. Hooyo, wax xaquuqa Yurubka maa lahayn." Marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa isoo duceysaan. Aad baan idiin wada jeclaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aan isu wada duceyno. 10kii Ramadaankii ugu dambeeyaa lagu jira. Ilaahay Leylatul Qadarka nala kulmiyo. Hameenkii xalay ahaa iyo hameenkii hameen hore ahaayoo dhan Ilaahay baryadiisa u taagnaa. Addoon Ilaahay baryadiisa ka aqbalo, addoon ubadkiisa.